DJ ija garay connectionka.
Okay.
Miya fanaan khatar aan u dhiibi rabaa heesaa ma ogido. Yaxka bin Ciise maba hurdamea isaga kaan. Cabdiqaadir Loof Jowhar kheyr waa jiraa aboo, ma fahanta? Hala soo dhawaado lifeka camal waxaa waaye wuxuu dhaafo subaxdii ay fiirsanayaan oo liskuma sheegaan. Allah, xildhibaan Dhagaxow, xildhibaan Dhagaxow, adiga marba meel u duul nin iga badiyeyba adaan kaa arkay. Mar London iga soo salaan, mar Suuq Bocole iga soo salaan, mar Jarmal iga soo salaan. Socodkaa makaa dhamaada miya kabaa muu Faarax? Xildhibaan Dhagaxow, mayones miya? Haa, afka ii gali baac baan kaala iska arg. Wax badan aan iska dabageenaa. Kamaal Cabdi Garaad Cumar Kris waa ku salaamuu leeyahay, waan kaa qaaday. Saciid Saciid waa kaa qaaday adigana sidoo kale. Al Ugaas, dhammaantiin waa dhowdihiin aan u malaynaa. Mayones miya? Haa, afka ii gali baac baan ah kaala iska arg. Sheekooyin fara badanaa caawa aan iskaga daba tegayaa. Ma usoo fadhiisan inaan dad ku dhego. Aniga waxaa waaye marka Islaamta Group adminkaas iyo aqri baa usoo qoray nawarka. Waxaan idiin sheegayaa, aan rabaa in aan idinla wadaago caawa sababta ku kaliftay wax badana maalimahan isdhex jijiidaya Facebook. Marka waxaan rabaa reality-ga dhabta ah inta Facebook ku xiran oo annaga aan ka mid nahay, ile annaga dukaanaan ku leenahay oo marka waxaan rabnaa sirta dhabtaa inay caawa dukaankeena ka baxdo. Sirta dhabtaa ee ninkii aan ku ogeyn ee markasta calanka la ordi jiray ee dhihi jiray shanta Soomaaliyeed, sirta dhabtaa ee ka dambeysay maanta inuu jab iyo balaayo iyo rafaad iyo dhibaato uu u rajeeyo. Abuudi waa istaagay. Macalinka waxaa waaye aniga kukuuskaan iga diyaariyey waaye Macalin Abuudi Herbalife coach. Waa taaganahay Macalin Abuudi, haddaa imaqlaysid macalinkayga waaye ninkaas. Sirta ka dambeysay ninkii shanta Soomaaliyeed dhihi jiray ee ordi jiray, markasta dhihi jiray aniga xitaa fanka waxaa igu kalifay inaan kusoo biiro Soomaalinimo darteed, ninkii intaasaan ku ogeyn oo ciyaal xaafadda haddaan nahay aan u sacbatumi jirnay, aan iska wadanay. Annaga shacab Soomaali haddaan nahay waxaa waaye ku-dhigitaankeenna iyo intaan qaadanaynaa badan moogta. Ninkii aan wadanay calaaya taxaal ee shanta Soomaaliyeed dhihi jiray waxa ku kalifay in Soomaaliya amaba hadda xilligan la taagan yahay ou ka doortay wadanimadiisii shalay uu sheegayay uu maanta isku bedelay inuu balaayo iyo dhibaato iyo kacdoon iyo uu ku faraxsan yahay. Xitaa maanta hadduu qarax dhaco xitaa uu ku faraxsan yahay, uu rabo inuu beejkiisa soo dhigo. Sirta kaliftay ayaan rabaa inaan idin sheego. Abuu naar naar waay Jagos Cadde, naar naar waay saaxiibkay. Sirta kaliftay waxay tahay Ilka Case markii uu Muqdisho tegay waa loo kala kiciyey sidii lagu yaqaanay Muqdisho. Abuu fanaanka tag waa u kala kicinaya iyada. Meeshaas dad waxaa joogo fanka iska jecel, maasha Allah, ciyaalka xaafaddaa ku badan. Fanaanka tago wax la-aan ma soo laabanaya, waa loo kala kicinaya adiga. Wuu tegay, waa loo kala kiciyey, maasha Allah. Ciyaalka xaafadda aaminsanaa way u tageen, bajaajle xitaa waa gashay abuu. Kadib maxaa ka dambeeyey? Ilka Case inuu burush xaar le qaato oo cuqdad ay gasho. Okay, Ilka Case maxaa cuqdada geliyey? Ilka Case xurguf dhex martay dowladda, taas waxaa waaye ma qarsoono, banaankay taallaa. Waayahay, Ilka Case shaksi ahaan markay dowladda xurguftaas u dhex martay niman ka mid ah ama dowladda naftirkeedaba siduu doono markaas isaga ha ka rabo amaba muuqaal oo iyaga uu ka rabay amaba dano kale uu ka lahaa uu ku hungoobay uu ka waayey darteed, haddii Ilka Case uu cuqdad u qaaday, waxay ahayd in wadanimada shalay uu ka sheekeynaya iyo shanta Soomaaliyeed inuu fiiriyo. Adiga Soomaali dhan lama coloobin, Muqdisho dhan lama coloobin, waxaad la colowday shakhsiyaad dowladda ka tirsan. Ilka Case isagoo taas qaba Horay Ilka Case cuqdadiisa kamuu soo saarin, isagoo cuqdadaas qaba oo shakhsiyaad isaga ay saaxiibo hoosaad yihiin keliya ay og yihiin, ayaa waxaa ogaaday miyoneyska weyn oo aad taqaanaan ee Facebook qoriga aa ka hadlay, maxaa la lahaa, u dhex yaallo. Soomaaliya markuu joogay meeshuu degnaa suuqa xoolaha meed iga dabagey aa qori aaka u yaalay. Isbaaradii Facebooka ninkay hadda u taallaa wada taqaaniin, Daahir Cali Sow aan Daahir Candhi u bixiyey, ayaa wuxuu soo ogaaday Ilka Case inuu cuqdadaysan yahay oo dowladda xaggeeda dhibka qabo. Wuxuu sameeyey, kaalayuu yidhi marka, hoo miyones, miyones soo ag dhigay, miyoneskan qabo yiri, la hadal dowladdana. Wuxuu u sheegay in uu kasoo horjeesto Soomaalinimadii uu jeclaana inuu naco oo magaca Soomaaliba aan lagu soo qaadi karin. Ilka Case waxaa ka dambeeyey in cuqdadiisa uu soo daba dhigo, isagoo shakhsiyaad ka tirsan dowlad la dagaalay inuu Soomaaliya u naco oo isku dayo burbur iyo balaayo iyo dhibaato iyo qarax dhaco inuu ku farxo. Ilka Case waxaa ka dambeeya Daahir Candho. Ilka Case tii miyonesa lagu daray, dhiriq waa loogu tuujiyey. Miyones miya? Haa, afka ii geli ya baac baa nahay, kaala iska arag ee maray. Hadda ninkii miyonesa loo dhiibay, Daahir Candho miiska miyones soo saar. Miyones miya? Haa, afka ii geli, baac baa nahay, kaala iska arag. Waa marka ninkii isaga ahaa ee shanta Soomaaliyeed ahaa waxaa la wareegay team Miyones uu kabtan u yahay Daahir Cali Sow. Barcelonada oo maaragtay baacayaasha oo ku biiray. Awal laacib uu ahaa, nin wuxuu ahaa shanta Soomaaliyeed ee wadato oo Hargeysa hadduu tago oo maaragtay maanta Puntland hadduu tago meel kasta loo kala kicinayay, ayaa wuxuu noqday dadka ummadda Soomaaliyeed jabkeeda ku farxo in uu tiimkooda ku biiro. Daahir Cali Sow meel uu jecel yahay male, Hargeysa uu necban yahay, Puntland uu necban, balaayuu ka shaqeeyaaba, Soomaali jabkeedabaa daw arko websitekiisa sheer waa miyoneesuu isku dhiijina, waa faraxsan yahay. Ilka Case waxaa heshiiska xurtaa kula wareegay team Miyones. Miyones miya? Haa, afka ii gale, baaca baana kaala iska ark uu taagan yahay Ilka Case. Marka waxaan kuu sheegaa, maadaama adiga Daahir Cali Sow tiimkiisa aa ku biirtay, Muqdisho waxaa ku nool danyar. Danyar waa wada taqaanin waraa. Muqdisho dad danyaraa ku nool, dad buushash degan, guryo aan haysanin. Allahu mustacaan. Subaxdii gurigooda markay kasoo baxayaan xamaaliya usoo baxaan, caruuruu leeyahay. Caawa markuu soo laabanayo ma hubo ilmihiisa waxay ku casheyn lahaayeen isagoo wada inuu gurigiisa kusoo laabanayo, taas ma hubo. Muqdisho keliya kuma noolaa, Ilka Case, kuwa adig showgaada soo gelaya lacagta haysta. Muqdisho waxaa ku nool danyar, dad waxaa ku nool subaxdii markay baxayaan, caawa markay soo hoynayaan gurigooda casho inay keenayaan caruurtooda ay siinayaan aan hubin aa Muqdisho ku nool. Qarax markuu dhaco waxaa ku dhibaatooda ama ku baaba'o badanaa masaakiin. Islaan meel shaaxa u furneed aa cunugeeda iyo gabadheeda israaceen, oday maskiinoo gaarigacan riixaya inta ku kala go'ay. Inta badanba qaraxa markuu dhaco dhibanayaasha waxay u badan yihiin dad masaakiin oo xitaa qaarkood wallaahi markay ku dhaawacmaan aan la hubin xitaa cisbitaalka la jiifin doono markii la geeyo inay iska bixiyaan ayan awoodin ayaa u badan. Adiga dhibaataa dhacday, Ilkaasi, faamiligaagaa soo orday, qurbe usoo carareen. Aniga dhibaataa Soomaaliya ka dhacday waa soo orday. Aniga qarashaa haystay ama faamilkaygaa qarash haystay, waxaan kusoo ordaan haystay. Waxaan ku weydiiyey, kuwa aan waxay kusoo ordaan haysanin ee Soomaaliya ku nool, Ilka Casow, markaad balaayo u rajayso aad tiraahdo kacdoon baan kicinayaa, qarax ha dhaco, maskiinka saakay gaarigacan inuu riixo usoo baxay ee ilmihiisa buuska ku jiraan ee raba caawa inuu calooley iyo soor u geeyo, qarax iyo dhibaato markaa u rajaysid, Ilka Casow, maskiinkaas ma lacagow kusoo tahriibo uu ku ordo ayaad u haysaa? Su-aashaas ha liiga dabageeyo, Ilka Cas, ha liiga dabageeyo, ha la soo weydiiyo. Weli macnaha rajaan ka leenaha ciyaalka xaafadda daannahay. Team Miyones Daar Calisow ku biiray. Sa hadda waxa ugu sheegnaa kulli loogu sheegay sixun waa sheeg sixir ka daranay Soomaalida tiraahdaa. Ilka Casow, haddii adiga shakhsiyaad aad isdhaafteen dowladda ka tirsan oo suud xiran oo aad cuqdad u qaaday, aad Soomaalinimadii u nacday, waxaan ku weydiiyey, kuwii showgaadii soo galay iyo kuwa kale danyartee ku nool Muqdisho Maxaad ku abaalmarisa adig? Waa adigan beejajkaada soo dhigaya, kacdoon baan kiciyey, ha baaba'aano, saan baan yeelayaa. Adiga inta iska ilowdid labadan suudka xiran ee lacagta haystay dowladda ku jira, inta iska ilowdid, yaa Soomaali ah? Soomaalida dhabta ah waxaa ah ninka Muqdisho ku nool ee subaxdii intuu soo kaco muruqiisa ku baxaya, ee gaari xamaal intuu qaata isagoon meelna ku ogeyn lacag soo xamaalaya, islaanta tunka saaranaysa dambiisha ee soo xamaalaysa cunugeeda caawa u geynaysa digirtii calooleyda. Taasaa wadani dhaba, taasaa Soomaali ah. Shanta Soomaalidaa la ordaysay taas waaye. Khayro maaha, Farmaajo ma ah. Ilka Case, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaadan u dareemeynin Soomaalinimada laguu sheegayaba cunug xildhibaan inaysan agtiisa joogin, cunug wasiir inaysan agtiisa joogin, madaxweyne Farmaajo gabarow dhalay ama wiilow dhalay inaysan Soomaalinimo agtiisa joogin? Maxaa yeelay Soomaaliga dhabtaa ani Cumar Kirish ahaan waxaan u aqaanaa ninka Muqdisho ku samraaya oo jawi ku heynin. Macnaha jawi markaan ku dhahay hadal ciyaal xaafadeed waa aadin ballaariyo, aan waxba ku heynin ee Ilaahay subaxda markuu kacaayo yaa Rasaaq yaa Fataax dhahay, caawa cashada guriga uu keeni lahaa tuu cuno iska daa, ilmihiisa caawa waxay cuni doonaan aan ogeyn. Kaasaan Soomaali dhab u aqaanaa. Adiga maxaa uga fakeri weysa marka kuwaas inay Muqdisho ku nool yihiin? Waa adiga leh kacdoon baan kicinayaa, qalalaasa ha dhaco, dhibaataan u rajeynayaa Muqdisho. Ilka Casi, kuwa heesahaada dhagaysto oo danyarta ah kuwaanaa kamida baraada, maxaa cuqdad iyo cadownimo ugu qaatay? Caawa inta uma soo fadhiisan inaan ku caayo adiga. Caawa inta waxaan usoo fadhiistay aasa Soomaalinimo, aasa dhalinyaro. Adiga nin dhalinyaraa tahay, magac Soomaaliyeedoo magac fanaanaa wadataa. Anna nin dhalinyaro ah, magac Soomaaliyeedoo comedian ahaan leeyahay. Labadeennaba bulshada waa u dhexeynaa. Waxaan rabaa ayadoo si xigmadaysan aan kuula hadlaayo, Ilka Case, weli anaga waa ku jecel lahay. Ma rabno in adiga si xun wax sheegi laguu sheegay darteed shalay mowqifka aa haysatay isla maanta mowqifkaas dartiisa qof kale uu kuu sheegay in ama xurguf dadeeda dhex martay aad cadownimo ugu qaado Soomaalinimadii shalay aad la ordaysay. Ilka Case, waxaan kuu sheegaa, Muqdisho aniga waa ku dhashay. Hadda labadeena qurbaha adigaa ku badan. Haddii labadeena naloo fiiriyo qurbaha, adigaa macnaha inta aad joogtay ama aad ku barbaartay adigaa badan. Aniga gebigaygaba Muqdisho waxaan ka maqanahay 3 sano aan qurbo joogaaba. Soomaaliya aniga maanta haddii la i weydiiyo maalintaan dhashay aan soo caqliyeystay wixii ka dambeeyey, si fiicana uga warami karaa. Ilaahay dowlad caadil hana siiyo. Aniga dowlad caadil oo dhammaystir maanta haddii la weydiiyo waxaan u aqaanaa dowlad 4.5-ka la sheegaya iyo kanaa hooseeyo kanaa sareeyo aan lahayn. Markaan arko markaasaan kabaa Mo Faarax inta soo xirto aan durbaan tumaa, aan leeyahay maantaan dowlad caadila haystaa. Inta ka sokaysana anigoo fiirinaya danyarta Muqdisho ku nool, ninka xamaaliga ee subaxda intuu kalaho caawa ilmihiisa soortay cunayaan usoo dhicinaya, anoo fiirinayo aan waxaan leeyahay Ilaahay intay haystaan ha usii siyaadiyo. Haddaan iraado kuwa maanta jooga cadaalad kuma dhaqmaan, weli dowlad caadila kama jirto, waxay keenaysaa inta hadeertaan joogto in la waayo oo masiibo ay dhacdo, ay qaraxyadu inay bataan, xaasidnimadu inay badato. Waayahay, adi qurbaad joogtaaye, masaakiinkan ee lacagu kusoo tahriiba anaysan bamta markay dhacdo ama saan ay kasii darto, masaakiinkaas ma fiirinaysa miya? Malaayiina ku nool Muqdisho, masaakiintaa badan. Dadka wax haysta iyo kuwa kale haddii la fiiriyo masaakiintaa badan. Maxaa adiga marka aa ugu xisaabtami weysa, caqligaaga uu kuu siin waayey adiga meeshaas dadkaas ku nool ee masaakiinta ah aan qac markay dhacda maanta aan soo ordi karin, waayaa dhibaato ugu rajeynay? Washington DC yaa ku noosha, subaxdii markaa soo kacdid hees aa kugu daaran, aad ku quraacanay, raaxa ku jirtaa, waaska aa ku qubaysataa, baraada suudaa inta ka xiranaysaa. Ninna wuu soo kacooyaa gurigiisa markuu ka baxayo, caawa inuu kusoo laabanayo lama ogin. Annagoo dhan malag meeshuu noo jiro ma ogin, laakiin ninkaas wuu kaa naxdin badan yahay, because meeshaas waa aragtay qarax lama filan waay brad, waa aragtay dhibaatada ka jirto. Qarax kastoo dhacana shacabaa ku jiro ku dhibaatoodo. Isagoo wallaahi markuu soo baxaya naagtiisa habeenkaas, habeen markuu gurigii subaxda ka baxayo inuu habeenka usoo hoynayo aan ogeyn ee ka welwelsan ayuu baxaa. Waxaa usii raacsan quudka caawa uu keeni lahaa cashada meel kuma og.
Dadkaasoo meerana Muqdisho ka buuxa ee qaarkood adiga fankaaga ay rabaan. Marka waxaan kuu sheegaynaa niyo, adiga shaksi xurguf idin dhex martay, ama madaxweyne ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado, inaad Soomaali dhan balaayo ugu rajayso, aada dhibaato ugu rajayso oo kacdoon iyo xaasidnimo iyo cuqdad ay ku gasho. Aniga waxaan u arkaa in adiga fanaannimadaada adiga aada hoos u dhigaysid. Annaga muu dhigayno, adiga ayaa hoos isgeenaya. Shalay waxaan kugu baranay, ani ahaan Cumar Kirish aan kugu bartay shanta Soomaali, kabaa Mo Faarax adoo xiran shanta Soomaali. Hore ninkaan waaba soconaa, waa wadanayay, keep going brother aa ku dhehin. Maanta marka adiga hadda hal nin ama laba nin oo dowlad ka tirsan oo CD adiga aa wadatay kugu adkeeyey, maad shacab dhan balaayo ugu rajaynaysaa, saaxiibo? War dhibaato haddee dhacdo, dad aan soo tahriibi karin, lacag haysan, aan kusoo carari karinaa jiro, saaxiibkay. Marka midda intaas waaye intaan kusoo koobay. Ta kale aan kuu sheegayo waxaa waaye, Daahir Calasow sidiisaba waxaa lagu yaqaanaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd mid gabar, hadday ahaan lahayd mid dowlad, hadday ahaan lahayd mid Soomaalinimo. Ninkaas waxaa waaye websitekiisa oo wuxuu ku yahay loof. Waa kun maran sheegay, ku celcelis igagama baahna. Ninkaas adiga gacanuu kugu dhigay, wuxuuna ka faa'iidaystay cuqdada adig ku haysay. Sirar hooseeduu helay oo asaga shaqo kale ma qabto, miyonaysa isku dhiijinaa, lacagoo hoos ka dhiibaa, balaayoo dhanaa, siroo dhan, xog oo dhanaa loo soo ururiyaa. Wuxuu xog u helay in adiga aada cuqdadaysan tahay, kadib wuu kaa faa'iidaystay danaha asaga uu lahaa uu kugu fushay. Waxaad u noqotay afkiisii. Asaga ma hadlaayo, adaa u hadlaayo, afkiisaa noqotay. Keligaana maaha, iyo qaar kaleoo fara badan oo afka Daahir Calasow wuu badan yahay. Keliya maaha afkiisa, dadki waa ka daalin hadda lifekiisa, cid ma fiirsato sidii hore maaha, waa la bartay. Wuxuu samaystay marka afaf badan oo asaga u hadla. Adiga gudkiisaa kusoo dhacday. Marka adigaa waxaa ka mid noqotay afafkii u hadlaayay Daahir Calasow, adigoo fanaana. Hebelow miya? Haa, igu sawir. Islaam inta ku dhacda miya? Haa, igu sawir. Marka waxaa soo wadaa marka ninka maskiinka ah ee subaxdii kala haya caawa gurigiisa calooleydu keeni lahaa aan ogeyn, markuu qarax ku dhaco, xaggaa qarax ka dhacay miya? Haa, nooga soo sawira. Annaga marka waxaan taagana miyones miya? Haa, afka ii gale, beeca baan ah, kaala iska arag. Because waa markaan qiimeeyey dee Daahir Calasow waa saaxiib la noqotay. Daahir Calasow miya? Haa, gacanta ii dhiib, miyoneska noogu wada dhiiji, beecayaal baan nah. Midaan kuu sheegaa, Daahir Calasow adiga maynkaaga wuu bedelay, cadownimo iyo cuqdad ayuu kugu abuuray. Cadownimada iyo cuqdadaas, nin dhalinyaraa tahay oo weliba fan sheeganaya, ninka ragga markii uu dhalinyaro uu yahay weliba fan uu sheeganayo, Soomaalida uu ku dhex nool yahay wuu ka farmuuqdaa. Haddiiba fan aad sheeganaysid, haddii ay ku celin weysay xitaa, macnaha adiga qofka dadnimuu leeyahay yaaqi, dadnimadaada hadday ku celin weysay, waxay ahayd inay ku celiso. New adig shaksi caadi ma tihid, fanaad tahay, dadaad ka far dhex muuqataa. Xoogaha in maaragtay aad yeelatay ahayd kabaa Mo Faarax inaad hore ka xirata ma ahayd. Weliba lambar 43 ka xirantahay kabaa Mo Faarax, lambar 10 iyo wax inaad kasoo bilowday ahayd. Aniga midaan ku dhahaya waxay tahay, team Daahir Calasow makuu qalmo, brother. Teamkaaga ciyaalka xaafadda kusoo noqo. Annaga mayonnaise ma cunno, gymkaa qaadi jirtaan qaadnaa, ciyaalka xaafadaan iska nahay, waa soo qaxnay, qurbaan joognaa, halkanaan isku walaashanaa, Facebookiaan isku aragnay, Facebookgaasaan iska maaweelinaa. Waxaan ku dadaalaynaa ama niyadda aan ku haynaa ilmaha aan dhali doonno beri inay sharaf ku noolaadaan. Adiga Washington DC aa ku nooshahay. Washington DC mar kasta sharaf kulama noolid adig. Haddii adiga maaragta qurbaha waa la kala joogaa, nin kasta sharaftiisu ku noolyahay. Adigoo taas haysto ma dhihi kartid intaan qurba joogay weligay cunsurnimo ma arkay. Marka annaga nasiib darada nagu dhacday ma rabno ilmaheena inay ku dhacdo. Cunugaan dhali doona ama adigaa dhali doonto, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ama annaga cindigeenaan ku haynaa beri in waddankiisa loogu yimaado oo Ilaahay waxba lama aha Ilaahay agtiisa. Dad muslimiinaan nahay, Soomaaliyaan nahay, weliba ummadda Nabi Maxamedaan ka siinahay, maasha Allah. Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Marka in adiga iyo anigaba ilmaha beri noo dhalan doona iyaga loo soo tahriibay, brother. Marka waxaan kuu sheegaa, shalay waddadii aa iskaga socotay shanta Soomaali loofka ahayd, brother, waddadii kusoo noqo. Daahir Calasow adiga magaci yareedaa haysatana wuu kaa dilayaa, hoosna wuu ku geenayaa.
Hadduu miyonees kugu dhiijeena, xigmadda eberay sii noqonaya. Waxaa soo wadaa islaam maskiina oo bush isbartiimo ku yaala degan, maa qarax ku dhacay? Haa, iisoo sawira, ilaa miyoneeskaa dhibka keenayay. Marka waxaan ku leeyahay, maskaxdaada ha shaqayso. Nin cadowga message kuuma soo dirin, nin ciyaalka xaafadda oo social media adig kugula jiro aa messagekan kuu soo diray. Qof kastoo ciyaalka xaafadda, horta ciyaalka xaafadda dadaa qalad ka aaminsan. Ciyaalka xaafadda naftirkeeda waa laidinka dabageynaa. Ciyaalka xaafadda aniga waxaan u aqaanaa nin aan nolosha ka dhacsaneyn oo noloshiisa lifekiisa iskaga jiro, ummadaas Soomaaliyeedna afkiisa iyo adankiisa ay ka ammaan heleen. Qurbaha waxaa ku badan, mataqaanaa, nin inta baxo masaajidka la tukanayo, shanta waqti ma dhaafayso. Hadduu salaada kasoo baxa, banaanka markuu soo istaago, guri islaameed oo dhisanoo ku dhegan yahay. Haano islaanta laabkaas dega mataqaanid mi? Ay, gabadheeda khamrigee taaba dhahdaa no. Odagaas mataqaanid miya? Ay, odagaasa bis waa bahdilan yahay, eber waay. Islaantiisa waa soo burisay, winterka hore bacd usoo dhigtay, jambiyoonka ciyaarta oo sariirtuu ku fashilmay. Ay, war ma ogtahay marka adiga kan khamriga cabo een salaada aanba dhicinba in adi aa kasii daran tahay? Marka ilaan shanta waqti waa taagan tahay masaajidka, safka horea uga jirtaa, markaa kasoo baxidna guri dhisan aa ku dhegantaada. Marka waxaa idiin sheegaya aniga, Soomaali easy ma aha qalbigeeda in qabyaalad laga tiro. Wallaahi san easy ahayn, easy ma aha. Saasay tahay, saasay tahay. Qurbaan joognaa, qof kasta wuxuu ku joogaa magac Soomaali. Waxaa loo baahan yahay marka Soomaalinimo inaan isku soo dhaweysano, annagoo aan ognahay qurbaha aan wada joogno in qof kasta uu isku dhiibay, badankeena macnaha inteena badan, qof kasta uu isku dhiibay qabiiluusan ahayn. Qaarkood waxaa dhacda, bal fiiriya, rajaan leenahay, waxaan dhownaa dalka hanoo tooso. Markaasaa waxaa dhacaysa aniga qabiilaa ahayn, Cumar Kirshaan maanta aniba igu dar inaan inta isku dhiibo. Marka sharciga aan qaatana, ninka shalay ani qabiilkan isku dhiibay iga dhisay ee aan u tagaan dhaawaniyo, idin qabiilada yaryar aad tihiin, hebelow aad tihiin, bal qabiilkiin ii sharax, meeqaa u kala baxdiin? Wuu kuu sheegay, kuma xaasidin, sharcigiyaa ku heshay, waa kuu kala kacday, suudaa inta kasoo xiratay. Beri waa caynay, ama kii xumaaye midgaanka ahaa, kii xumaaye hebelowga ahaa. Waa hadda ninka adiga meeshaa markaa imaaday kuu kala kiciyey ee kuu sheegay qabiilkiisa, lafay u kala baxaan, odayaal dhaqameedkooda aa sharciga aa ku heshay. Horeen waxaas uga hadlay ayadoo riwaayadan sameeyey, YouTube-kay ku jirtaa, pagekanay ku jirtaan, hadda liveka aan uga jiro. Marka Soomaali Maxamed way adag tahay laabtooda waxa qabyaalada la yaraa in laga tiro. Ani waxaa idiin sheegaa Cumar Kirish ahaan, dad badan ay ugu soo qaldamay, hebelow kheyra hadlay kanaa cid isku tihiin. I really don't care qofkuu yahay. Walaa Farmaajaan waxba ii geynay aniga oo maanta magacayga aqoon, walaa Khayraa magacayga aqoon, suu ii aqoonina anagu aqoon. Waxaan hubaa cunug ow dhalay Farmaajo inuu Muqdisho maanta uusan ka fikiraynin caawa maxaa cuntaa, because waxaa laga yaabaaba caawa inuu baroosto cunaayo, kooxna violin ay u garaacayso habeenkii markuu seexanayo, koox oo magac leh baan hebel aaba laga yaabaaba heestan ay u tunto, ilmaha Farmaajo ay ku seexiso. Ilmaha Kheyr koox kalaa habeenkii markay seexanayo hees goonin ay ku seexdaana laga yaaba. Ilmaha Farmaajo iyo ilmaha Kheyro ma dhibaataysno, baahi ma hayso. Waaya marka anigu u durbaantuma ina hebel waaye, igu qabiil waaye, ha waa difaaca. Aniga ninkaas miyi. Aniga waxaan aniga la jiraa, aan u hadlaa dadka masaakiinta ah aan haysan. Maanta haddii qaw dhacdo ee tii adduunka ka dhacdo Muqdisho ama meel kaloo Soomaali, dadka danyarta aan haysan xitaa lacagay ku ordaan. War fiiri, adiga maanta hadduu Ilaahay wax ku siiyo, haddii wixii Ilaahay ku siiyo aad tiraahdo waa igu yar yihiin, oo mid kaa sareeya aada fiiriso, waxba kuuma kordhayaan. Inta adiga aad haysato markaa aad ku shukri noqdo, Ilaahay wuu kuu siyaadina. Annaga marka Soomaali haddii aan nahay, dadkeena danyarta dhibaateysan, haddii annagoo dharagsan kuwii dhibaateysnaa aan ku dacdacsano, sidii naagtii dabaqa sare degnayd ee hoosteeda rootiga lagu qaybin jiray, ee subaxdii hurdada intay kasoo kacday, close the door please, subaxdii hurdada markay kasoo kacday tiri, Hay war dadkaa maxaa la qeelanayaan hoosteeda jooga? Subax kasta hoosteeda rooti lagu siin jiray. Markaasaa waxaa lagu yiri saaka rootigii baa dhammaaday, feelay ku jiraan, rootigii baa dhib ka jira. Ah, duursho ma iska cunaan, tiri keeg ma iska cunaan. Hadda annaga tiyaan taaganahay, tiyaan taaganahay wallahi. Ayadoo dad dhibaataysan Muqdisho ay ku badan yihiin oo maanta wax ay xitaa haddii dhib dhacdo ay uga carari karin meeshay joogaan, ay ku khasban yihiin inay joogaan. Haddii anaga balaayo iyo dhibaato iyo shar aan usii rajeyno, wallahi wax qurux badan maaha. Aniga marka tayda marka idiin qeexo, walaa Farmaajaan wax iga gelin, walaa Kheyraan wax iga gelin. Aniga qaxooti baan ahay. Ma raba cunugayga beri inuu qaxooti noqdo. Rajadaasaa qalbigayga ku jirto. Marka mana dhahayi Soomaaliya in dhibaato aan u rajeeyay. Aniga aan dhaho waa inaan kheyrba aan u rajeynin, aan dhahaa kuwa intaas joogo daacadnimo kuma socdaan, kan kuma socdaan, Ilaahay dhulka hala jaro, maaragtay, masiibo iyo balaayo mar kasta aan dhex wado. Waa taas ta aniga maaragtay aan aaminsanahay. Midda aan idiin sheegayana waxay tahay, aan ku celcelinaa, aniga waan hubaa qabiil wax la yiraahdo, qabyaalad aan iraaday, wax qabyaalad la yiraahdo inay easy ahayn in qalbiyadeena aan ka tirno. War waxaan cunuga markuu dhasho masaasada afka marka loo geliyo oo ku kaco, ku kabco, ku barbaaro, ee caanaha lagu habo, naaska hooyadiis lagu habo, ku barbaaro, qabyaaladda saasoo kalena loogu soo habay baraada. Hooyada ama ayadaa laabta markay ku gelinayso, ku seexinayso, Champions League uu qabiilkiina aadi jiray, qabiiladaas kale Champions League ma aadi jirin, waa lagu yaaci jiray. Waxaasana lagu soo koray. Wax easy ah maaha marka inay naga baxaan. Maanta adiga haddaan 90,000 oo goor hooyadaada iyo aabbahaaga iyo familkiina caayo, qabiilkaaga hal mar haddaa cayaad uga xanaaq badan tahay ama aan wax ka sheego. Marka way adag tahay, laakiin dhalinyaro haddaan nahay kama niijabeen. Ciyaalka xaafaddana haddaan idinka dabageeyo, haddaad nin ciyaalka xaafadda aad maqashid, waa nin reer magaal ah, kan koonfur ka yimid, kan waqooyi ka yimid, kan galbeed ka yimid. Reer magaalnimada tii baadiya maahaya, waa nin cid kasta fahmaya. Waqooyi, koonfur, galbeed, bari, intaasba ninka ka yimaada nin fahmaya ee Soomaalinimo u xiriirinaya, Soomaalinimo kusoo dhaweysanaya, ninkaas waa ciyaalka xaafadda. Marka Ilka Case arrintiisa oo sax ah oo fresh ah waa taasa. Dad waxaa jiro marka Daahir Cali Sow af u ah oo Facebooka jooga, oo qaarkood pages leh, oo live soo fariista, oo markii dhibaato dhacdo baakinay ku jiraan. Dhib markuu dhaco kabaa Mo Faarax uu soo gashanaa five live, dhibka lagu gaadaaba. Dhibaataa dhacayso, fanaanaa soo baxayo, ama islaanaa lagu dhagaa, ama islaanaa wax ku dhacaa, ama ummad Soomaaliyeeda wax qabsanay, kabaa Mo Faarax uu soo gashanaa, live uu soo galaa, wuxuu meeshaas u fadhiyaa dab inuu horeyo. Haddaad dadkaas aragtiin, gadaal u raaca, waxay ku dhammaanayaan raadkooda Daahir Miones, Daahir Cali Sow. Waa ninka kooxo u yeesha kooxo, isaga ma hadlaba hadda wuu arkay markuu live soo galo, ilaa maalin kasta wuxuu ku caya caac dadaasaane balaayo lagu wadaa, balaayadiisiyaa la arkay, waa laga nastay. Waxay u sameeyey afafow yeesha afaf. Marka rag afaf u ah oo live intay soo galaan pages le uu ka waalay. Marka waxaan idiin sheegaa, qabiil meel kuma goynaya, khaasatan inta qurbaha joogtaan la hadlaa. Qurbaha naftirkiisaa laisaga daba yimid, waa aragteen. Qurbaha naftirkiisa aan joognaa laisaga daba yimid. Haddii maanta dhibaato ku qabsato, qabiilkaaga aad ku tashanaysid, qabiilkaaga waa in yaroo kooban. Soomaali Maxamedna kaa aragtid, haddii aad baratid, aada Soomaalinimo kusoo dhaweysatid, waxay noqonaysaa beri dhibaatada kugu dhacdo laaziman inay xal loo helo. Maxaa yeele nin waxaa tahay shanta Soomaali meesha ka wada imaatay, qurbaha meeshaasuu degan yahay ee qurba ah ee la joogta fahmaya. Beri dhib hadduu qabsado waa lagaa fujinaa, mid le kaa fujinaa. Laakiin haddaa dhahday shanta igu qabiilka ah aan dalxiiso camal daba soconaa, McDonald aadayan waa ka daba aadaa, meel cafe aadayan waa ka daba aadaa, shan isdaba socdo waa hal qabiil waay. Shiinaha waxaa lagu yaqaanaa qolahan Shiinaha maarata dalxiiska markay wadamada u yimaadaan, hal nina calan u wada oo ka horeeya, calan uu saas ugu wadaa, hayga dhumina, waa daba socda. Shiinihii dalxiiska hal qabiil haddaa isku daba socotiin oo maqaayadaa fariisatiin oo idinka leh bes halkii qabiil waa ka kicaysiin, McDonald aadaysiin halkii qabiil. Foolxumo weyn waay, foolxumo aad iyo aad u weyn waay. Waxaa idiin sheegaa, Soomaali Maxamedey, Way adag tahay qalbiyada sida qabyaalada looga tiro, laakiin waxaan idiin sheegaa guusheenna iyo horumarkeenna iyo faa'iidadeennaba waxay ku jirtaa in aad iska ilowdo kanaa igu qabiil ah, kanaa igu qabiila. Wax ku xalismaayo maleh. Midda kale, waxa iga yaabiyeyba waxay tahay dadka dhan wada siyaasiyiinay noqdeen. War yaa Ilaahay, kii sarifla ahaa siyaasi waaye, kii dhuxuley ahaa siyaasi waaye, kii tabliiq ahaa siyaasi waaye, kii dhakhtar ahaa siyaasi waaye, kii fanaan ahaa siyaasi waaye. Ta iga yaabisa aniga, war siyaasadda aqoonay u baahan tahay. Jaamacadaha loo aadaa, certificateya loo soo laqaa baraada kabaa Mo Faaraxaa la iska soo gashanaa. Siyaasadda laga hadlaya, siyaasadda Soomaalida idiin sheegaa. Marka ani markii aan kuurgal sameeyey, aniga markaan yaraa dad waaweyn aan saaxiib lahaa, BBC da odayaal waaweyn aan la dhegeysan jiray. Markii aniga qiimeyn aan sameeyey, siyaasadda Soomaalida gebigeedaba waa qabyaalad la rogay un bas. Waxayba ka barteenba qabyaaladii ay barteen, qabiil kasta meeshuu dego, meeshuu ka dhaco, meeshuu usii dhaco, intuu haysto, intaasuu bartay. Hadduu hadlaayaba qabyaaladii luu sharaxoyaa iyo se u kala baxda iyo qabiilkaas qabiilkaas wuxuu haysta iyo meeshuu ka yimid iyo beriga hore inta ninuu ka koobnaa iyo wallaahi siyaasiyiinta kuwa isku sheegaya qaarkood haddii la dabagalo waxay wadaanba taariikhiyan hadday ka hadlayaan xitaa wax jira maaha. Waxay kusoo biyo shubanaya qabyaalad. Marka waxaa idiin sheegaa, ummad yahay, aniga dad qurbaa joogaan la hadlaya, ummad yahay, ha ku diganina kan Soomaaliya jooga, Muqdisho keliya maaha, kan Soomaaliya jooga ee maanta hadday dhibaato dhacdo aanu ordi karin tahriib, aanu ordi karin meel kale u guuro oo meesha dhibaatada ka dhacdo uu ugu ordo. Maxaa yeelay lacag ma haysto, xamaali waayo, madaxuu ku xamaashaa, muruquu ku xamaashaa, siyaabo kaloo wax usoo dhacsadaa. Qofkaas ha ku diganina, because adiga Yurubaa joogtaa, buluug, caddaan, gaduud, waxaa rabtida cunaysaa. Haddii aad marka inta soo fariisatid social media oo intaasoo qof ay kugu xirmaan ood balaayo lay ka sheekaysid, dhibaato leh aad u rajaysid Soomaaliya, dadkaas masaakiinta ah, marka adiga waxaa laga yaabaa balaayo maanta aad sheegtay in dhibaato ay u geyso. Adiga marka adoo kursigaaga fadhiya oo meeshaada fadhiyo raaxadaada ku jira, dhibaato adiga aad saameyn u noqotay ama hormuud aad u noqotay inay Soomaaliya ka dhacdo, maxaa ka faa'iidaya? Because qalbigaaga aniga taas waxaan u arkaa dee qalbigayga dhagaxuu noqday, wax allaale waxaan ka naxaa ma leh, dollaraa ii daran, like Daahir Cando, Daahir Miones, Daahir Caliso. Marka hadal kuma sii dheeraanayo. Waxaan u sheegayaa ninkii saaxiibkeen ahaa ee shanta Soomaaliyeed aan ku baranay, wixii kaftanay horay markii laga soo wada tago, niyahow, shakhsiyaad adiga xurguf idin dhex martay, ama madaxweynaha kuu ahaado ama xildhibaanaha kuu ahaado ama ra-iisul wasaaraha kuu ahaado, yay kaaga qiimo badnaanin shicibka masaakiinta ee adiga shalay soo galaya showgaada kuu sacabtumaya. Shicibkaas haddaa balaayo u rajaysid, ardayadaa ku jiri karto oo habeenka showgaada joogtay, balaayo iyo masiibo iyo kacdoona u rajaysid, qarax iyada ku dhaco, maxaa ka faa'iiday? 20 jir waaye, markay soo barbaaraysa ilaa 20 ay gaaraysay, waxaa laga yaabaa hooyadeedoo Bakaaraha baati ku iibiso inay kusoo korisay. Balaayadaa u rajaynaysa maxaa tahay? Marka warka kuma sii dheeraanayo. Ciyaalka xaafadda waxaa idiin sheegaa, inta qurbaha joogto, qurbahan isagaaba laisaga daba yimide, Soomaalinimaa laisku soo dhaweeyo. Waxaa ciyaalka xaafadda ah oo real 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 ciyaalka xaafadda ah, wallaahi ninkan ninka kale Soomaalinimo kusoo dhaweynayo, been idiima sheegaya. Nin haddaa aragtid qabyaalad iyo qabiil ka daba ordaayay qurbaha joogay, inta ku qabiilka au raadinayo, ciyaalka xaafadda shaqa kuma laha. War baadow ninka geela raacaya ee baadiye jooga baadow maaha. Kan dharka ugu qaalisan ee istaalka ah ee iswaaga ah xiran ee tima khatar inta usoo jarto isaga kaa dhigaya inuu yahay rimigaal nooca u dambeeyey, ee magaalada markuu kula yimaadana afarta ku qabiilkaa sida shiineysa dalxiis ay shirinaya, baadowba kaas waayaba. Haddaa aragtid nin smart ah oo koonfurka ka yimid, galbeedka ka yimid, waqooyiga ka yimid, la saaxiibaya, fahmaya, real ciyaalka xaafadda kaas waayo. We are laabta group, laab sifeysan, fanaaniinaa nagu jiro, arday waxbadataa nagu jiro. Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay Shalay markii aan bilaabayna barnaamijkaas, dhibaatooyin fara badan oo naga soo gaaray way jirtay. Annaga waa fiirinay hormuudkeena muxuu yahay? 100 qof oo laabtooda sifaysan tahay inaan helno. Alxamdulilah, maanta aniga haddaan tallaabsado magaca Laabta Group baa lagu soo dhaweeyaa. Wallahi safarkii ugu dambeeyey meelahan ku tagaya, dad nolosheeda aan TV ka daawanaya i istaagay. Waddankan meelaha u dhadhow haddaan tago, wallaahi inaa been kuu sheegin, dadaa dabka ii galaya, jikada ii galaya, midaa dibad ii kaxeenaya. Weligay TV kama daawan. Maxaan iskeen jeclaysiiyey? Laabteedu sifeysan iyo in Soomaali aan u rajeeyo mar kasta guul, iyo kan galbeed ka yimid iyo kan koonfur ka yimid iyo kan waqooyi ka yimid, inaan la rabo walaaltinimo, Soomaalinimo, inaan isku fahno. War waa xabeebsadee, waxaan idin leeyahay meel kastaa joogtiin, kal iyo laab ya.
Dadka caytama wanaagga Ilaahay soo hanuuniyo dheh.
Waa ammaanaan ka dhargabay, cay waa rabnaabe, si lii ammaanayo waa daalabe, hal hal caynayo thank you aa leenahabe, ma fahamti? Halka caytamaayo waxaa ka badan rajada iyo rayada anaga aan leenahay, horumarka aan hiigsanayna ka dheer. Marka waxaan idin leenahay inta kabaab Mo Faarax xiran iska siiba, kabaab Mo Faarax deg deg five ma fiicno. Kal ilaa meel kastaa joogtaan.